Daawadeel, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, qaybtan oo qaybta afraad ee wararka wacalaha dhinaca dunida. Waa labadii bishii lixaad, waa 2024. Aan ku bilaabo isla markaana aan dareeriyo wararka dhinacdooyinka caalamka oo dhan ee Koonfur Afrika. Ururka ANC ayaa ugu dambeyntii 30 sannadood oo uu halabsanayay doorashada dalkaasna aan la holinaynin, hogaanka qofka ahna uu iska ahaa madaxweynaha dooran ee ay u harsan tahay dhaarta uun. Marakan warkaas waa la iskaga dabay, wuxuuna markii ugu horreysay lumiyey aqlabiyadda. Sidaa daraaddeedna wuxuu u baahan yahay in uu raadsado taxaaluf. The African National Congress, ANC, ayaa taxaaluf u baahanaya si uu dowlad u dhiso, haddii kalena waxaa weeye in mucaaradku ay kanshada helaan. Inkastoo labada xisbi ee mucaaradka marka laysku daro codkooda xataa weli uu kasii badan yahay, oo ayagu ay ku dhawaad boqolkiiba markaasi 36 ay haystaan, ayagu 40% ayay ku hogaaminayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya iyadoo la tiriyey 99% codadka oo dhan, ANC taariikhda wuxuu ku galay markii ugu horeysay 30 sannadood in lagala wareego hogaanka. Waxaa dhabarka jabiyey madaxweynihii mar ururkan laftiisa madaxweynenimada ku noqday ee Jacob Zuma, kaasoo la go'ay ilaa 14% taageerayaasha, ku dhawaad 15% dheh. Ururkiisa uu u bixiyey markaasi Umkhonto we Sizwe ama MK MQ MK MK aan dhaho MK, ururka loo bixiyey ayuu Jacob Zuma la wareegay. Ugu dambeynna waxaa lagu dhawaaqay in doorashadu tirinteedii ay dhamaatay. ANC 40% ayuu haysta. Wuxuu u baahan yahay gaar ahaan in doorashada gebi ahaanba ay haatan ay noqdaan inay heshiis la galaan ururadaasi. Ururka dimuqraadiga, ururka loo yaqaano ururka taxaalufka dimuqraadiga, Democratic Alliance, DA, ayaa wuxuu haystaa 21%, kuwaasoo u baahnaanaya in ay qanciyaan ama uu qanciyo ururka ANC. Waa taariikhda markii ugu horeysay ururka ANC uu tan muto. Koonfur Afrika ayaa wajahaysa doorashadii la yaabka lahayd ee sanadkan ama taariikhiga ahayd oo markaas isbedel aada xoogan uu soo jiijiyey. Kolkaasi waxaa la filayaa dowlad wadaaga inay dhacdo. Haddaba Hindiya ayadana doorashadeeda halkii ku dambeysay ururkii kaknaa Narendra Modi ayaa markii saddexaad ku guuleysanaya sida la sheegayo natiijooyinka hordhaca. Narendra Modi ayaa la aaminsan yahay in ururkiisa uu ka guuleysanayo ururka The National Democratic Alliance, NDA loo yaqaano, kaasoo la aaminsan yahay in doorashada ay ahayd in uu hogaamiyo xubno aada u badan, laakiinse dadka qaarkood ayaa muujinaysa in ay tani aysan suuragal ahayn. Ururkiisa ayuu markii waxa uu bixiyey baan leeyahay The National Democratic Alliance, waxaana la aaminsan yahay in saddex dalool laba dalool doorashada ay ku guuleysan doonaan. Wararku waxay xaqiijinayaan in ururkani uu heli doono codadka ugu badan marka la barbar dhigo ayaa le ururada kale oo dhan. Tani waxay ka dhigan tahay in markaasi Narendra Modi uu sii wadi doono hogaanka dalkaasi. Ninkan waa cunsuri aad u neceb muslimiinta, dhowaanna aad u aflagaadeeyey xataa caruurta yaryar muslimiintu ay dhalaan, oo ku tilmaamay in ay gebi ahaanba ay qaadanayaan fursadaha dalka inay sii badanayaan haddii aan deg deg wax looga qaban. Dhowaan ayaa la sheegay in siyaasado ururkiisa uu soo meelmariyey, taasoo lagu xadidayo dhasha muslimiinta, laiskuna hortaagayo dhinaca in ay carruur badan dhalaan. Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in weerar dhinaca daroonka ay ku qaadeen taageerayaasha ciidanka ee dalka Maraykanku taageere ee loo yaqaano kooxda Kurdiyiinta ee dalka Suuriya. Afar askari dagaalyahano waaweyn ah oo rag culculus ay ku jiraan ayuu ka dilay, sidaasna waxay ka cadhaysisay xukuumadda Washington. Dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba aan qiran warkan, laakiinse qaar ka mid ah mas-uuliyiin ku sugan iyo warbaahin kasoo warramaysa deegaanka Qamisheli ee dalkaasi Suuriya ee waqooyigiisa ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid daroon lagu adeegsaday, taasoo ku saameeshay ayaa layidhi in ay burburiso gaadhi ay saarnaayeen xubno ay ku jiraan ayaa layidhi rag sarsare oo ka tirsan ururka D ee loo yaqaano markaasi Kurdi ama loo yaqaano markaasi YPG. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ay dowladda dalkaasi aaminsan tahay in ay kooxdan yihiin koox argagixisa. Dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay dalkiisa inuu yahay kan qaatay go'aamada iyo ereyada ugu adag kolka ay noqoto inuu go'aan ka gaadhay adkeynta iyo xaqiijinta ayuu yidhi qadiyadda reer Falastiin. Wuxuu ku tilmaamay go'aamada waddankiisu qaatay oo dhan inay ahaayeen kuwo iyaga u khaas ahaa, inay ku xidhnayn wadamada reer galbeedka oo ay wax kaga bedelanayeen, iyo sidoo kale isagoo markaas u duurxulaya wadamada Carabta hadallo kasta ay soo saaraan in la aaminsan yahay inay kala tashadaan Maraykanka. Wuxuu yidhi dowladda Turkigu markay noqoto qadiyadan aanu ka leenahay dadka reer Falastiin waxa weeye in la xoreeyo, sidoo kalena Xamaas aanu aragno inay yihiin geesiyaal cagaha dhulka ku haya. Wuxuu sheegay qadiyadaasi inay tahay wadanka keliya ee isagu ku dhiiriday arrintaasi. Wuxuu kaloo sheegay in tallaabooyinka uu ka qaaday Israa'iil iyo inuu ku sifeeyey waddan argagixisa inay tahay mid wax ku oola oo sii socon doonta muddo aad u badan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena ururka Xisbullah uu ku dhawaaqay In ay ka hortageen weeraro waaweynna ay ku qaadeen fadhiismada ciidamada Israa'iil. Weerar iyo weerar celis ayaa u muuqday in markii ugu horeysay diyaarad aan cidi wadin oo aan bila baylooda ay lagu soo legday ayaa la dhulka reer Lubnaan markii ugu horeysay, oo muujinaysa in gantaalada la yaab kale ee kooxda Xisbullah ay banaanka usoo saartay ay hadeerta soo duminayaan. Diyaaradda oo uura qabsatay ayaa dhulka kusoo dhacday. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta aagagaasi ku sugan ayaa sheegay in ay kooxda Xisbullah maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo bandhigaysay awood baaxad leh oo aad u weyn oo ku aadan in ay ka hortagayso qorshayaasha dalalka reer dalka Israa'iil ee ah in uu dib u soo celiyo dadkii ay horay u barakiciyeen Xisbullah. Xisbullah ayaa sheegay inaan dadkaasi dib loo soo celi karin ilaa iyo inta la soo celinayo dadka kale ayaa layidhi. Dabashana qiimaha leh, war hor leh ayaa soo kordhaya oo ku saabsan in kooxda Xuuthiyiintu weerarka ay ku qaaday maraakiibta dalka Maraykanka ee dhibaata soo gaadhay. Markii hore kooxda Xuuthiyiinta warkooda lama helay, hadda warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda dalka Maraykanku qaar ka mid ah mas'uuliyiinteedu ay tibaaxayaan in laga yaabo arrimahaas inay suuragal ay yihiin. Taliyaha taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka bariga dhexe, Central Command, ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan haynin macluumaadka oo dhan, laakiinse ay dhowaan la wadaagi doonaan shacabka Maraykanka ayaa layidhi arrimaha noocaas oo kale. Dalka Chile ayaa ku dhawaaqay iyaguna inay taageerayaan qorshaha dowladda Koonfur Afrika ee maxkamadda ICJ, kuna soo biirinayaan codkooda in Israa'iil maxkamadda la saarayo ay noqoto mid la dedejiyo, dalka Israa'iil lagu xukumo dambiyada dagaal ee halkaas uu ka wato. Chile waxay ka mid noqon doontaa dalal tobanaana oo taageero lixaad leh u muujiyey waddankaasi, iyadoo sidoo kale ay muujinaysa arrimahaasi inay xasarada dhinaca Lubnaanna ay soo darsanayso, sidoo kale Israa'iil arrimuhu ay ku xun yihiin, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu la kulmayo cadaadis boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo isugu soo baxaya wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi oo ku dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan markaasi loo soo afjaro dagaalka iyo sidoo kale la raaco tubta madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo qeexay. Soomaaliyana aan eego waxa ay maalmihii ugu dambeeyey keenay hadal hayn aad u weyn, hadal uu jeediyey la taliyaha amniga qaranka ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya markaasi kala taliya Xuseen Macalin, kaasoo sheegay in ciidamada dalka Ethiopia dhammaadka sanadkan laga saari doono wadankeena. Laakiinse arrintaasi gebi ahaanba waxaa ka dhacay isqabqabsi, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Ethiopia ay u sheegtay Soomaaliya inaysan halkaa ka bixi doonin, taasoo ka dhigan ayaa la fashil kale oo weyn oo sumcadda Soomaaliyeed soo food saaraya haddaysan dowladdu siyaasad togan la imaan. Dowladda Soomaaliya oo ku guuldareysatay inay safiiradii joogay, qonsuliyadihii joogay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ay saarto, inay ciidan hubaysan ay saarto iyadoona ciidan haynin, ayaa lagu tilmaamay mid aan sax ahayn. Laakiinse isagoo baraha bulshada ka hadleeyey ayuu sheegay la taliya Xuseen Macalin in ay gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya doonayso in dhammaadka sanadka 2024 dalka Soomaaliya oo dhan iskaga baxaan ciidamada Ethiopia, qayb kama sii ahaan doonaan howlgalka cusub, sidaas daraaddeedna Ethiopia way ka bixi doontaa. Dabcan annaga halkan aan ka taagannahay dowladda Soomaaliya ahaan waan caddaynay, ciidanka Ethiopia kama noqon doono ciidamada sii joogi doona dalka December sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaasi waa arrin dowladda Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay ayuu yidhi. Laakiinse dadka Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay in arrintani hadda aysan shaqeynaynin, laakiin ay shaqey lahayd markii ay Ethiopia xadgudubka samaysay. Waayo waxaa la sheegay in waqtigaasi ahayd waqtiga ugu habboon ee dowladda Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan ka dalba karaysay in ciidamada Ethiopia, maadaama ay ku lug yeesheen boobka dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ay kusoo xadgudbaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay la sheegay in Ethiopia ay kusoo siqayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo, inay ka baxaan inay ahayd waqtigaasi. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay tani tahay saambuse laga adimay oo Ethiopia hadeerto ay wadan cadow noqotay, sidaa daraaddeedna ayada go'aanku ku xidhan yahay inay wadanka ka baxdo, go'aanka labaadna uu yahay inay Soomaaliya xoog iskaga saarto, taasoo aan ka muuqan dhinaca magaalada Muqdisho. Dalka Waqooyiga Kuuriya wuxuu sii wadaa in uu ku weeraro qashin ee dalka si koonfurta. Qashinkii ayaa buuxiyey dhammaan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay dowladda Koonfurta Kuuriya ay haatan ay sii wado ayaa layidhi in ay ka baaraan degto waxay ka sameyn lahayd. Koonfurta Kuuriya ayaa waqooyiga ku tilmaantay in arrimahan ay hordhac u yihiin dagaal aad u weyn. Wadooyinka waaweyn, goobaha quruxda badan intaba waxaa buuxdhaafiyey qashin aad u weyn oo ah fariimo iska cadcad oo buufimooyin lasoo raaciyey, taasoo ka dhigan in Waqooyiga Kuuriya marakan ay haysato agab aad u ballaaran oo nuclearka ay ugu qaybin karto isla buufimadaas oo kale, tanoo ah digniin. Isku soo wada duuduub, arrinta waxay u egtahay markaasi in halis aad u weyn ee dhinaca Yellow Sea ay kasoo korodhay. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waa xagga nadaamanaal.